Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, insha Allah dhammaan walaalahay meel kastoo dunida joogtaan, waxaa insha Allah inoo socda axaadiistii Nebi Maxamed laga soo arooriyey calayhi salaatu wassalaam, oo xalay kow inoo ahayd, caawa laba inoo tahay, habeeno dambe haddii Ilaahay nafta igu simo aynu markaasi soo sheegi doonno. Nebi Maxamed waxaa laga soo wariyey xadiis ah oo uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: "Man sallaa calaya yowman mara sala Allahu caloo bi 10 maraat." Nebi Maxamed baa wuxuu idhi: qofkii igu salliya maalinkii hal mar, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa asagana 10 jeer. 10 jeer ayaa Rabbiga koonkan abuurtay, ee samaawaadkan iyo arligan abuurtay, ee yacnii insaanka markaasi jannayn kara, cadaabi kara, ee Rabbiga mulkigoo dhan yeeshay, ayaa adiga oo iska jooga gurigaaga ambase adigoo suuqa iska maraaya ayaa Rabbiga weyn ee waaxidka ah ee axadka ee markaa mulkigoo dhan yeeshay ayaa hal mar haddaad Nebi Maxamed ku sallido, Nebi Maxamed haddaad hal mar ku sallido oo tidhaahdo "Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh", ayaa markaasi Rabbiga samaawaadkan iyo arligan iyo mulkigoo dhan yeeshay ayaa adigoo suuqa iska maraya markaad ku salliso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal mar, ayaa Rabbi markaa 10 jeer adigana kugu salliyaya. 10 jeer ayuu adigana Ilaahay kugu sallinaya. Markaa Nebi Maxamed wuxuu yihi: qofkii maalinkii hal mar igu salliya, asagana Ilaahay 10 jeer ayuu ku sallinayaa. Yacnii bal eega darajada lagu helayo adigoo suuqa iska socda, maalikii mulkiga lahaa samaawaadkan iyo arliga, ina abuuray, ina sameeyey, ina khalqay, ruuxda ina geliyey, arsaaqda ina siinaya, awlaadda ina siinaya, yacnii gacanta inugu haya, hurdadeenna iyo caafimaadkeena intaba gacanta ku haya, ayaa haddana wuxuu inagu sallinayaa uu shaksigii markaa asagoo suuqa iska maraya amba shaqaysanaya amba se markaasi xaafaddiisaba iska jooga, ayaa shaksigii nooca ahaaba haddana Rabbi 10 jeer Ilaahay asaga ku sallinaya. Halkee laga helaa darajada intaa leeg? Yacni Nebi Maxamed baa iskale calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayaa iskale in Ilaahay markaasi anigoo halkan iska jooga markaan hal mar ku salliyo calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay 10 jeer uu igu salliyo aniga Rabbi. Marka xadiiskan waa xadiis laysku wada raacay: "Man sallaa calaya yowman fi lmara sala Allahu calayhi bicashara maraat", buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa inaad nebiga ku sallido maalintii hal mar ambase aad badisoba, bal culimmadu waxay isku raaceen, culimmadu badankoog waxay isku raaceen xitaa yacni in aad ku wardisan karayso "Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim wabaarik, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allah", yacni inaad gacantaa midig aad ku wardisan karayso 1000, 2000, 3000, yacni kheyr iyo ajar baa lagu qorayaa aan dhammaanayn. Markaasaa Ilaahayna wuu kugu sallinayaa 10 jeer, hadba inta aad la timaado ayuu Ilaahayna kugu sallinayaa. Marka waxay yidhaahdaan culimmada badankooguba, Ilaahay hainoo xifdiyo, Yacni badi wardiga, ku badi salliga nebiga, wardiga amba tasbiixda ku badi salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku badi tasbiixda ayay idhaahdaan, adigoo markaasi doonaya muxibadiisa iyo galgaceelkiisa iyo markaasi inaad jannada rafiiq kula noqoto ood ku daba faysho oo markaasi Ilaahayna kuugu naxariisto. Dee marba haddii Ilaahay adduunyada korkeeda inagoo oo joogna 10 jeer inagu salliyey, uu inagu salliyo, waxba inooma dhibna. Marka insha Allah waxaan isku baraarujinaynaa in aynu xitaa wardiga mararka qaar aynu ku badino salliga Nebi Maxamed, aynu markaasi 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, intii aad awoodi karayso iyo muxibo iyo galgaceel Nebi Maxamed aad markaasi ugu dhowaanayso. Markaa inaynu 5000, 10,000, yacni qof iyo wuxuu awoodayo. Marka xadiiskan aynu ka faa'iidaysano Nebi Maxamed laga soo wariyey calayhi salaatu wassalaam oo mutawafaq ah oo laysku raacay: qofkii maalinkii hal mar igu salliya, Rabbiga samaawaadka iyo arliga leh ee caafimaadka iyo quudkana siiyey ee ina ilaalinaya ayaa 10 jeer Ilaahay ku soo sallinayaa. Waa faa'iido qaaliya. Haddaad hal mar iskaga sallido Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxba kuma helayaan mar laba. Yacni bal culimmadeennu waxay ina faraysaaba in aynu xitaa ku wardinno allahuma salli wasallim baarik caleyh, allahuma salli wasallim baarik caleyh, allahuma salli wasallim, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, inaad ku gamaadood ku soo toosto inagoo ugu dhowaanayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum. Wax la sheergareeyo waxa ugu wanaagsan, khayrka la isla dhex maro, innaga oo ku raadinayna markaasi muxibo nabigeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aynu sheergareyno si walaalaheena kalena uga faa'iidaystaan. Saliga Nebi Maxamedna aynu badino si Ilaahayna uu inagu soo salliyo, inagoo oo shaqadayna ku jirna amba suuqayna marayna amba yacni waxaynu ku helaynaa waxa weeye waxaynu adduunyadana waxaynu noqonaynaa qaar ku liibaanay, aakhirana qaar hormaray insha Allah. Xitaa haddaad awoodayso iskaga wardi allahuma salli salli baarik caleyh, allahuma salli salli baarik caleyh, allahuma salli salli baarik caleyh. Marka habeenba hal xadiis baynu insha Allah soo qaadan doonaa. Khayrkaas sidaas ayaynu insha Allah utaxanaynugu noqon doonaa. Waynu haynaa axaadiis badan oo weliba mutawafaq ah oo saxiix ah waynu haynaa, sida kaynu xalay sheegnay, kan caawa oo kale, qaar kale oo badan oo aynu hayno insha Allah waynu soo gudbin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan walaalahay.